Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Hawd ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay furitaanka shir dib loogu eegayey mashruuca horumarinta hooyada iyo dhallaanka oo muddo sanad iyo bara ka socday gobolka Hawd. Ugu horeyn shirkaasi waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse, waxaanu si qoto dheer faahfaahin uga bixiyey mashruuca horumarinta hooyada iyo dhallaanka iyo qiimaha ugu fadhiyey bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd muddadaasi laga hirgeliyey gobolkaasi Hawd.
Mashruucaasi mashruuc dhaxalgal ah weeye oo u baahnaa in gobolkan uu yimaado. Hawsha laga qabtay gobolkanna, hadday tahay horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo hadday tahay capacity building loo sameeyey shaqaalaha caafimaadka ee gobolka, iyo haddii ay tahay huy iyo dirays iyo dhisme loo geliyey dhammaan goobihii caafimaadka, iyo haddii ay tahay tababar loo sameeyey arday cusub oo iminka usoo baxaysa gobolka, iyo haddii ay tahay nutritionkii, waxaasoo dhan ay ku fulayaan siyaasadda horumarinta wasaaradda caafimaadka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac.
Halka waxaan isugu nimi shirkii 6 biloodlahaa ee hooyadii dhalaanka. Marka haddii anugu maayar ahaan degmada Balligubadle, intaa horta hooyadii dhalaanka wax fara badan baa iska bedelay, xagga umulaha, xagga shaqada, xagga shaqadii 88% bay kor kacday. Marka waxaan leenahay wax badanna way ka dhiman yihiin gobolka caafimaadka. Wixii ka dhimanna, insha Allahu tacala, waxaan doonaynaa in naloo qabto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka kala socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo hay-adihii fulinaya mashruucaasi hooyadiiyo dhallaanka, waxayna sheegeen in mashruucaasi loo fuliyo loogana faa'iidaystay sidii loogu talagalay. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shire.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo soo qabanqaabisay in siminaarkan lagu qabto xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Mashruucani, sida ka waranteen, 19 bilood buu socdaa. Hadduu 19 bilood socdo, kolley dee midho dhalkiisi waa haynaa. Xaqiiqatan waa ka warhayaa dadka la quudiye ee hooyada iyo dhallaanka. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa in aa wax u qabataan dadka danyarta ahee. Marka annagu ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba waa iskiin garab taagaynaa.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.